Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa casiir aada u fudud oo aada u wanaagsan marka xilliga summerka ah oo refreshing ah, dadka fresh ka dhigaya. Wax badanna uma baahnin. Waxaan u baahannahay xabad khiyaar ah, xabad leemoon ah. Hadda liin dhanaanta aad jeclayna half baad ka dhigi kartaa. Waxaan kaloo u baahannahay nacnaac ama mint. Nacnaac Soomaali kuma garanay, laakiin waad aragtiin, waa geedkaas shaaha laga sameeyo, mint teaga laga sameeyo, shaah nacnaac. Waxaa kaloo ku dari kartiin, ma ahana khasab, waa frawla, waana ka dayn kartaa, waana ku dari kartaa insha Allah. Marka let's go. Khiyaarkii labada dhinac baan ka jaray, waad aragtiin, halkan aan dhigay. Iminkana diirka ayaan ka qaadi doonaa insha Allah. Halkaas diirkii baan ka wada qaaday. Iminkana insha Allah waan jarjari doonaa. Aad baan uma yaryaraynayno, in yar uun insha Allah ayaan doonaynaa inaan u jarjarno. Intaas waayo waan shiidaynaa insha Allah. Baaquligaas ayaan ku ridanayaa, kadibna waxaan isla shiidaynaa khiyaarka iyo nacnaaca insha Allah. Biyana dabcan waan u baahannahay. Biyihii halkan aan kusoo diyaarsaday, waad aragtiin insha Allah. So let's go. Intaanan isku shiidin waa inaan liin dhanaanta tuujistaa insha Allah, aan kasoo saaraa casiirkeeda. Marka half liin dhanaana waad ku dari kartaa ama xabad dhan, ama haddaad jeceshahay liin dhanaanta waad badin kartaayo, waxaad ka dhigi kartaa 2 midh oo liin dhanaana, 3 midh, laakiin ana xabad baa aada igula wanaagsan, marmarka qaarkoodna half, laakiin wixii idin cajabiya ayaad insha Allah samayn doontiin. Hataa waxaa kaloo ku dari kartiin in yar, jeex yar oo sinjibiil ah haddaad doonaysiin, in yar diirka intaa ka qaadid ama diirka ku daysid, kii ku cajabiya. Sinjibiilna waad ku dari kartaa. Maanta anigu kuma darayo, ay carruurta iga dalbaday inaan ku darin, laakiin marmar uma joojiyo carruurta, waan ku daraa si ay waxyaabo kala duwan iskugu dayaan ay u arkaan insha Allah. Liin dhanaanta intaasay noqotay, wax weyn maaha, laakiin dhadhan yar bay u yeelaysaa. Iminka ayaan insha Allah wada shiidi doonaa. Waxaan iminka wada shiidi doonaa khiyaarkii iyo nacnaacii, waad aragtiin, isagana waan shiidaynaa insha Allah. Liin dhanaantaan ku daraynaa iyo biyo dabcan. Marka biyaha saad u jeceshahay risiin haddaad doonaysid, aan intaasaan ku darayaa insha Allah. Kadibna waan shiidaynaa. Bismillah. Waan shiiday iminka. Sidiisaas intaad koob u shubatid waad ku cabbi kartaa, waana meedhi kartaa, kii ku cajabiyaba. Labadana isku day, saan hore idinku sheegay, waxyaaba badan isku day wanaagsan tahay. Marka ama miir ma la yidhahdaa, ama sidiisaa ku cabi insha Allah. Anigu waan miirayaa maanta, koobna caadigiisaan ku shubaya, waad arki doontiin markaas. Waan soo shiidnay. Iminka waxaan ku shubayaa anoo miidhin. Marka haddaadan miidhin saasuu noqonayaa. Talaagada haddaad gelisid qabowna yaro noqdo, macaan buu noqon doonaa maasha Allah. Haddaad doonaysid inaad miirtidna waa okay, waan miiri karnaa insha Allah. Kaas miidhis aada u badan uma baahna, maadaama aan diirkii ka qaadnay khiyaarka, laakiin haddaad doonayso waad miiri kartaa. Kaas casiir aada u macaan.
Colorkiisana akhdar oo aada qurux badan oo indhaha ay ku doogsanayaan. Anu colorka akhtarka waan jeclahay. Marka wixii akhtar oo dhanba waan jeclahay, xataa hadday qaraar yihiin waan iska jeclahay. Halkaas waan ka dhamaynay casiirkii. Bismillah, sidaas ayuu diyaar ku yahay, waad aragtiin. Marka talaagada ayaan rabaa inaan gashto. Bahashan ayaan isticmaali doonaa insha Allah. Waxay ku fiican tahay bahashani waa glass, teeda kalena kanna waa wood, ama maxaa la yidhahdaa Soomaali wood waxaa la yidhaahdaa, Allahu aclam, ma garanayo, laakiin khashabkaas weeye dee aad arkaysiin. Markaas tanaan ku shubanaya insha Allah, talaagadan gelinaya. Markuu yaro qaboobo macaankiisa waad ka yaabi doontiin insha Allah. Halkaasaan dhigtay. Sidaas waad ku dayin kartiin. Dadka qaar ba waxay ku jecel yihiin inay ku daraan ice cubes, baraf, laakiin barafku saa uma fiicno. Marka haddaad waddan aada u kulul aada jooginoo 45 degree ay tahay, sidaas ayaad iskaga dayin kartaa, talaagada qaboojinaysaa. Sidan waa ku dayin kartaa insha Allah. Laakiin anigu waxaan jeclahay inaan ku daro farawlahaas. Ma jarjarayo markaa, ma shiidayo, sidiisaan ugu darayaa dhowr mir waan ku daynayaa. Marka color yar oo casaan uu yaro noqonaya, in yar macaan yarna wuu yeelayaa, maadaama aan ku darin sonkor. Kan ayaa macaan yar uga dhigayaa, laakiin waad ka dayn kartaa. Intaad ku xidhid sidiisaas ayaa talaagada ku gelin kartaa ood insha Allah aada cabbi kartaa. Waxaan ku ridayaa farawlihii, saad aragtiin. Intaad doontid waad ku ridi kartaa. Waxaa aada u wanaagsan in ugu yaraan 5 saacadood ama 3 saacadood ay ku jiro talaagada, siduu flavorka ama dhadhanka macaanka farawlaha uga qaato casiirku. Marka insha Allah talaagada ayaan gelinayaa. Wakaasna casiirkii fudayd macaan insha Allah. Idinkaas, baarak Allahu fiikum for watching and see you next time.